Asalaamu calaykum. Halkan waa Hanweyn Media, hoyga cilmiga iyo teknolojiyadda. Haddii aad jeceshahay horumarkeenna, fadlan channelkan subscribe inoo dheh, kuna xirnaan goor kasta oo noqo dhiirigelyaheena koowaad. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha ee qaayaha naga mudan, meel walbaad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalka insha Allah maanta waxaan ku daawan doonaa qaabka loo ogaado serial numberka uu leeyahay kombiyuutarkaaga. Balse daawaday, haddii ay tahay marka ugu horreysa aad soo boqod channelkeen Hanweyn Media, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad furato gambeelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee mar weliba hela muuqaaladeena cusub. Sidoo kale ha ilmaamin inaad like, share iyo comment aad inoo siisa muuqaalkan. Mahadsanid, weligaana guulayso. Soo dhowo markale daawade. Dabcan sidaad kusoo maqasho hordhaca barnaamijkaba, muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka loo ogaado serial numberka ama lambarka taxanaha ah ee kombiyuutarka. Dabcan marka hore waxaa muhiim inaan horta ogaano waxa uu yahay computer serial number ama lambarka taxanaha ee kombiyuutarka. Dabcan waa lambar taxane ah, waxaa loo isticmaalaa in lagu aqoonsado kombiyuutarada. Dabcan marka hore waxaa muhiim inaan ogaano waa maxay computer serial number ama lambarka taxanaha ah ee kombiyuutarka. Dabcan waa lambar taxane ah, waxaa loo isticmaalaa in lagu aqoonsado kombiyuutarada. Inkasta oo ay badeecad kasta ay yeelan karto lambar taxan, haddana waxay si gaara ugu badan yihiin qalabka ku shaqeeya korontada sida kombiyuutarada, moobeelada iyo qalabka maqalka iyo muuqaalka, sababtoo ah lambarada taxanaha ahi waa kuwo gaar ah oo aanay qalabyadu wadaagin, waxaana loo isticmaali karaa in lagu aqoonsado qalab gaar ah. Haddaba faa'iidada asaasiga ah ee serial numberska ama tirooyinka taxan waa inay ku siinayaan awood aad kula socoto una raad raacdo shay kasta iyada oo loo marayo silsiladda wax soo saarka. Haddaba si aan u ogaano serial numberka uu leeyahay kombiyuutarkaaga, marka hore waxaa muhiim inaad imaato qaybtan start buttonka, halkaa guji oo ku dhufo. Kadib qaybta searchinka halkan waxaad ku qortaa CMD oo ah qaybta doiska ama shaashada madow ee kombiyuutarka, kadibna waxaad dhahdaa enter. Daca markuu halkan ku keena, qaybtan waxaad gelinaysaa WMIC, kadib space taabo. Mar kale waxaad qortaa BIOS, haddana space bar. Waxaad qortaa sidoo kale get, haddana space dheh, kadib serial number israaci, kadibna enter dheh. Dabcan waxaa kusoo bixi doono serial numberka uu leeyahay computerkan ama computerka haddii aad dabcan isticmaalaysa ama tijaabinaysa habkan. Qaybtan numberkaas yar meesha kuugu yaalo ayaa ah serial numberka uu leeyahay computerkaaga. Dabcan marka aad cilad bixinayso computerka, waxaa aada muhiim u ah markaad qalabka soo gadanaysid inaad taqaano serial number computerkaaga, waayo waxaa muhiim ah inay iswaafaqaan islamarkaana ay is yeeshaan qalabka aad soo gadaysa serial numberka uu leeyahay iyo computerkaagaba. Dabcan waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ka faa'iidaystay isla markaana aad baratay qaabka ugu fudud ee loo ogaado serial numberka uu leeyahay computerkaaga. Haddaba walaal, muuqaalka intaadan ka bixin waxaan kaa codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay kanaalka inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like noo siiso. Waad ku mahadsan tahay dabcan daawashada muuqaalkan. Muuqaalkeena muuqaalka xiga intaan kulmi doono, waa walaalkiin Cabdirasaaq Cabdullaahi oo ku dhaafaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.